Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Barkhad Maxamed Hurre iyo murashaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burciyo Oodweyne Cabdicasiis Dhoomagaab, Faysal Biixi, Naja Axmed iyo Ibraahim Kaasaali oo ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa lix xafiis oo cusub ka furtay degmooyinka Xaaji Saalax, Boodhle iyo Goroyood oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Xafiisyadani cusub ayaa qayb ka qaadan doona ololaha murashaxiintani. Inta ay murashaxiintani xafiisyada xadhigga ka jarayay, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal ka mida taageerayaashooda. Odayaasha waxgaradka, guddoomiyaha beeshaasi ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxiintani.
Waftiga sharafta leh ee nooga yimi gobolka Togdheer waxaannu leenahay soo dhowaada. Waxaan halkan ka salaami doonaa xildhibaannada ay soo xuleen Cali Siciid oo dhammi ee uu ku midaysan yahay. Waxaannu u sheegayaa odayaasha iyo waftiga iyo xildhibaannada kala duduwan, haddaannu nahay reer Xaaji Saalax, aqlabiyaddayadu diyaar baannu u nahay. Midba halkiisaannu ugu geynaynaa, waannu la shaqaynaynaa, waannu ugu ridaynaa.
Ninka baarlamaanka ku hogaaminaya waa ninkaa dhinacayga taagan, waana baarqabka Somaliland oo dhan ee dushiinna ku sawiran. Qofna baarqab ma ilaawi doono haddii Ilaahay ka dhigo oo guri walba u jooga. Ragga kale ee degmada Oodweyne aynu ka dooranayno ama degmada Burco, maadaama ay oo dee reer Xasaalax iyo reer Goryoxon ay isku mid yihiin, iyagana nin walba namber buu leeyahay. Nambarkiisa waxaa laydin siin doonaa stiikara yaryar haddii Alla yidhaahdo oo gacmaha ku dhejisataan. Codkiinnana waxaanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo meelaa hubtaanoo aa ku hubsan doontaan haddii Alla ka dhigo.
Maanta waxaynu leenahay Barkhad Maxamed Hurre oo u sharaxan golaha baarlamaanka oo aynu soo xillay oo inagu dooqi doona cod iyo caqliba, oo aynu ka filayno wax wacan inuu hogaamin doono, oo aynu ognahay inuu u qabtay Cali Siciid wax muuqda. Waxaan bulshada reer Xaaji Saalax u sheegaya anigoo uga faa'iidaysanaya munaasibaddan, walaalayaal, ma aha qolo, waxa ah wixii wax idiin qabanaya. Barkhad Maxamed Hurre wuu shirraban yahay.
Musharaxiinteenna halkan waxaa maraya shan musharax oo Cali Siciid Weyne ka kooban. Waxa weeyaan golo baarlamaan oo Barkhad Axmed Maxamed Hurre istaantiisuna ay tahay baarqab. Waxa weeye ku xiga Cabdicasiis Dhoomagaab oo waxaan kugu wuri astaantiisu tahay 3301. Waxaa ku xiga Ibraahim Qasaal Rooble oo astaantiisu tahay 307. Waxaa ku xiga Najax oo astaantiisu tahay 310. Waxaa ku xiga Faysal Biixi 306. Shantaa musharax inaynu u hiilinno.
Waxaynu odhan karnaa xildhibaanadan aynu maanta hawshooda ku jiraa waa xildhibaano u taagan ama calaamad u ah midnimada Cali Siciid.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay shanta musharax oo bulshadaasi ka codsaday inay codkooda si hagarla'aana u siiyaan.
Farxad gaara bay noo tahay dhammaantayo annagoo xildhibaanadii deegaanka ah oo ka kala sharaxan gobolka Togdheer iyo Oodweyneba inaannu maanta halkan aad noogu soo ururtaan oo taageero noo muujisaan. Sida la og tihiin, kaambeynkii ma bilaabmin ee maanta waxaynu furaynaa oo sharcigu inoo oggolyahay inaan xafiisyadii furno, laakiinse kaambeynku wuu inoo dambeeya. Kaambeynka ayaynu sugaynaa wixiinnii dhoolatus ahaa iyo wixeenna bandhigi, laakiinse iminka halkan waa xafiisyadii aad ku ururayseen ee idinku isku tirsanayseen ee codadka iyo astaamaha iyo abaabulka ku samaysanayseen. Intaa marka laga tago, idinkoo midabaanna doorateen. Insha Allahu tacaala idinkoo mida baannu idiin shaqayn doonnaa haddii Ilaahaydhaa.
Waxaad idiin muuqda sawirkii madaxiina ku yaallay wuxuu ka turjumayay midnimada iyo wadajirka Cali Siciid. Tantaa xildhibaan ka duwan ee aan ahayn ee aan midnimo ku wada socon, aan Cali Siciidnimo ku wada socon, innagaynama khuseeyaan. Markaa dadkaa geesi laguye diyaargarooba.
Waxaanu ka rajaynaynaa cod iyo garabba inaan ku helno. Waxaanu idinku boorinaynaa si dee mug lahoo ku xisaabtan lahoo ficilkeeda leh inaa u kacdaan kaarhka iyo doorashada uga qayb qaadataan, cod dee nagu filan soo saara aanu ka helno iyo taageero iyo isgarabtaag.
Laakiinse aad waxaad ugu dadaashaan un inaad tirooyinka ayagaad xafidaan si aad nagu hiilisaan, laakiin haddaad lambarkaad ilowdaan dee waa cod khasaaray.
Insha Allah waxaan ka rajaynayaa dadweynaha reer Boodhley inay codka hagar la'aanana siin doonaan. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay, aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaanu leenahay doorashada 31-ka Mey dee waa inaan cod wanaagsan baanu ka filaynaa oo aad iyo aad noo farxad geliya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam E Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.